Ceergaabana waxaa nabadeeda haya waa ninkii ku dagaalama ee maxaa la yidhahdaa, guusha qaata, ninkaasaa nabadda iyo colaadaba haya. Waxa weeyaan Warsangeli iyo Dhulbahantana dee Ceergaabo waa u siman yihiin oo waa dad tola oo waa dad waxa weye dhiigga dhalasha ka dhaxayso. Warsangelina waa hadlay, wuxuu yidhi annagu Ceergaabo uma soconno, nabadan iyo waxaan laga hadlayo uma soconno, meeshana nabad ma taallo. Waad maqlaysa odayaashii ka hadlay Laasqoray, waxay yidhaahdeen dee ninkii xiniyale waxay yidhahdeen ama xiniyaa lagu tegayaa baa la yidhi ama xiniyaa looga maqnaanaya Ceergaabo. Marka meeshan dagaal baa yaala. Nabadan ee idoorka wadaan anigu ma garanayo waxay u goynayso, sababtoo ah waxa weye nin magaaladiisii mataqaanaa deegaankiisii la leeyahay ma imaan kartid, haddaad imaanaysana waa inaad aniga mataqaanaa aniga waa inaad mataqaanaa ay hoos timaadaa oo calankan maaragta Hargeysa waa inaad harsataa, waa inaad Somaliland noqotaa. Dadkan waxa loogu yeeraya waxay kaalehay Somaliland noqda. Iidoor baa wuxuu rabaa dadkan inuu u dowladeeyo. War cid idinkugu imaanaysaa ma jirto Ceergaabo oo nabad idinkala hadlaysa. Meeshana wax nabad leeyahay ma jiraan. Dharaar cad baa dadkii shacabka ah idinla deganaa baad soo qaxiseen. Marka meeshan waxa lagu tegayaa waa dagaal wey, waa qori caaradii. Marka xilligan ma habboona inaad nabad ka hadashaan. Taa idinkay lidnimo ay door idinku tahay. Xiniyaha dadka shacabka magaalada uga saarteen inaad ku adkaysataan baa ahayd. Sooma tidhaahdaan annagaa ka saarnay, xoog baan uga saarnay, way maqan yihiin, wax iskama dhici kara. Dee adkaysigeeda la imaada Idoorow. Waa maxay nabadan aad 24 hours aad ka hadlaysaan? Nabaduna kuma imaanayso calankan googaradda ah ee saddexda midab leh. Nabaddu waxay ku imaanaysaa markaad aqbasho xaafadaada, markaad aqbasho inaad tahay reer Iidoora oo sidood islaamooda inaad tahay, calankaana adigu aad samaysatay, Ceergaabana aad xaafad ka degto. Maalinta taa ogolaato aqbasho, maalintaasi nabadi way imaanaysaa. Nabadduse waxay kaloo ku imaanaysaa maalinta layslaayo, birta layska asleeyo oo aad isi soo dhiibto oo tidhaahdo war anigu xaafadeeda ku qanacsana, Hartiyow waxaa idinka baryayaa please and please ii ogolaada inteeda yar inaan deganaado. Maalintaasaad nabadda aqbalaysaa. Surka lagaa wada jaro, magaalada la gubo, Ceergaabo dhulka la dhigo, Burco iyo Xarshin iyo deegaamadaad ka timaadeen ku qaxdaan, markaasaad nabadda aqbalaysaa. Weliba baaq baad diri doontaan, waxaad odhan doontaa Dhulbahanto.
Haa Garaad, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Dhulbahanto waxaa idinka baryanaa iyo Warsangeliyo Hartiyow, Daarood Ismaaciilow, walaalayaal waxaa idinka baryanaa Ceergaabo inaad noo ogolaataan xaafadan ka degannahay. Maalintaasaa nabad imaanaysaa. Laakiin maanta adoo dad shacaba ka soo qaxiyey inaad tidhaahdo calanka Somaliland baa ka taagnaanaya, anoo Iidooroo sideed islaamoodaba ka talinaya, xoog baana mataqaanaa maxaa la Ceergaabo ugu deganaanaysaa adoo Somalilaana, walaal taasi shaqayn mayso. Ilmaha yare laba jirka ana kaa dhagaysan maayo. Ninka Naaleeye Axmed iyo ninka Warsangeli ee maanta hubaysane suugay tirsabanka haystana kaa asmici maayo. Adoo Iidooroo sideed islaamood ahna isagoo Harti iyo Daarood Ismaaciila oo Soomaaliya kala bar majority ka ah kaa yeeli maaye. Waxaa wanaagsan Iidoorow inaad runta wajahdaan. Haddaad wajihi weydaan, tii Laascaanood idinkaga dhacday mid ka xun baa idinkaga dhacaysa. Marka layslaayo aad xabaalaha buuxisaan oo guryihiina gubtaan, maalintaas aqbalaysaan. Waayo waxaa la yidhi nin walba waxaa la yidhi intay nabaddu leeg tahay ee labadiisuu leegyahay. Nabadan yar aad Ceergaabo ku joogto oo lagugula dagaalamin ayaa keentay inaad sidaa u hadasho. Rag yaqaan ma tihidiine, dhulkiina iyo deegaankiina aamin. Anu taasaan idin leeyahay keliya.
Waa Mahadsantahay.
Nabaduna waa imaanaysaa.
Garaad. Cajaladaada si fiican baa u dhegeysanay. Khayr Allah kaasi, Allah kaa sawaabiyaan maqli jiro odayaashu markay dhargaan.
Ha ha, maya, waxa weeye UK Aad baa umahadsan tahay.
Maya. Ukaadi. Ukaadi. Khayr dooda waa wareejinaya ninkaa korka saaran ee Garxajis waa siinaya, adaa ku xijinaya. Marka labadiina isu kala xijin maayo.
Waayahay.
Diida Bashiirow, maxaa bal xaaladda ina soo celiyo xaaladda balka maxaa jira?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta anigu waxaan ka hadlayaa shirka ama gogasha la dhigayo Ceerigaabo. Anigu nin Muse Ismaaciilaan ahay. Niyow, horta magaca waa la iska wada sitaa imika. Dee ninka Isaaqoo dhani kama warrami karo, ninka weliba Garxajisna kama hadli karo, ninka Habar Yoonisna kama hadli karo. Dad kaloo ka hadhadlayo reer Saxaaqa waa arkayay, laakiin go'aanka anigaa le, buddhigta anigaa le, ciddaan ula tegayaana Dhulbahantana maaha.
Nabadda iyo colaadda aday kaa goda baad leedahay.
Anay nabadda iyo colaaddu labadaba iga goda haddaan Muse Ismaaciil ahay oo aan weliba deegaankaa kasoo jeedo. Cidda aan maanta la dhiganayaana waa Warsangeli. Dhulbahante in badan baan ugu baaqay, wuu diiday. Ka hor baan ugu baaqay iyadoo aan colaadiba jirin. Dee iyagaa dagaal geliyey oo iska qaxiyey magaalada, kamaanaan saarin annagu, iyagaa iska saaray. Intaa mar walba waanu ugu baaqaynay. Marka annagu Warsangeli Ayaanu maanta gogosha u dhigaynaa. Dee iska daaya Dhulbahantow, masayrkan iska daaya. Markaanu Daaroodka kale la hadallo, in badan baanu idiin baaqaynay. Dee haddii aad nagu diideen, hadday Majeerteen tahay iyo haddii ay tahay Warsangeli.
May Sultaan, adu waa ina taageersanay, nabadda noo wada, aanu kama soo horjeedo.
Haa, Warsangeli odayaashoodii iyo salaadiintoodii waa wada hadalay, waa laysu imanayaa 25-ka sidii uu ninkii laas libaax laas.
Yaad isdisheenoo cuqaashaadii laayay, xildhibaanadaadii, ma Warsangeli mise Dhulbahante, Suldaan?
Inaad niman geel la jooga baad laysay, nimankiina annaa waa kaa laayay.
Yaa ku laayay? Nimankaagi yaa laayay? Ma Warsangeli baa laayaad kala heshiinaysaa mise Naaley Axmed baa xildhibaanadaadii iyo cuqaashaadii?
Qof dumara baa
Darwiish Gaaralay, uga bax, uga bax, uga bax, sultaanka uga bax.
Mee qof dumara waanahay, laakiin xaqiiqada de Naaley Axmed baa ku laayay.
Sug, sug, hadalka uu ka jawaabay. Inaad niman geel la jooga iyo geeloodii ku dhex laysay aniguna
Maya, dadka dhintay inaga daa, Allah u naxariistee, barnaamijka soo.
Intaa waan ka gudbaya, intaa waan ka gudbayaa. Liyo Warsangeli baan gogosha u dhigaya. Anigu Dhulbahante in badan baan nabad ugu baaqay, waan ku xiiqay, wuu i diiday.
Haa, maya, Nabadda waaba la dhigay, gogasha noo dul istaagoo naga daaya caatifada, ku soco, sultaan.
Niyow Dhulbahante hadduu imanayo isagoo calanka Somaliland ogol, waxba dhaar iyo hanjabaad iyo waxan waxba anigu kama daba tegayo. Isagoo calanka Somaliland ee aan anigu hoos joogo isagoo ogolun buu imanaya, laakiin intuu afka taagayo uu leeyahay harti baan ahay iyo xaafad baan leeyahay. Niyo anigu nimankaa Warsangeli ee aanu magaalada wada deganahay, ee degmooyinka ugu badan leh, ee aanu jiidaha ugu badan ilaa garhka Galweyte, ilaa Waqdariya, ilaa Cirshiida, ilaa xeebaanu wada deganahay, nimankaasaan ugu yeedhaya. Niyow nimankaasaa ila degaya. Naaliye Axmed isagaa iska saaray taa halka ku baaqaya. Haddii aad nabaddaa soo raacaysaan oo weliba idinkoo calanka Somaliland weliba
Annagoo calanka qaranka wadana, qaranka.
Exactly, ha ku maqsuuda.
Ku soco, sultaan, oo sultaanku Okay, su-aasha taa waa saxna.
waa ku soo noqonaysaan guryihiinii.
Calan idinku calanka wataad keenaysaa, waa saxanya sultaanku. Sultaan, waxaa kaloo ku weydiinayaa, waa mahadsantahay Sultaan Garxajisow. Waxaa ku weydiinayaa, maanta Subeer Awal inay shiraan baa la rabay, sababtaa u diidan shirku muxuu yahay?
Inaad shirkaasi shir siyaasadaysan buu ahaa,
Qabiil shiraya maxaad u diidaysaan inay shiraan?
Inaad lama diidin, laakiin siyaasad baa meesha dhex yara ordaysay. Xusbi hore Kulmiye la yiraahdo oo dalka qasay ayaa meesha ku dhex maydhanayay. Markaa isagaa reeraha marba reer isku maydhaya, laakiin reerka Subeera Walleed waa reer Sheekh Isxaaqa, sharaf iyo karaamay mudan yihiin, shirkooda way shirayaan, looma diidayo. Laakiin meesha waxaa jira xusbi hore oo dalka qarribay ayaa ku dhex maydhanaya meesha, markaa kaasaa marba reer dabada gelinaya.
Horta Warsangeligii wuxuu ka dhigay ninkan odaygii in gabadhii inan la kufsadayoo laleeyahay sheegin walaal, ha sheegin, ha sheegin, oo la sasabayo oo sii ooyeysu ka dhigay. Nin aad walaalkii la dagaalantay, walaalkii aad la dagaalantay, walaalkii isdilaysaan, isaga nabad lama ahaan karti. Horta taas caqligan biniaadanka.
Haysta ka war qaxooti isku dal haysta, ma raba inaad ku socdo qaxootigu.
Ma dhegeyso, wareer niyo waxa weeye Ceerigaabo, degmadan Ceerigaabo reer kama xidhanto, Dhulbahantena kama xidhanto, Warsangelina kama xidhanto. Nabad Warsangeli ka xidhanta oo Dhulbahante ka maqan yahayna ma jirto.
Exactly.
Nabad Dhulbahante ka xidhanta oo Warsangeli ka maqan yahayna ma jirto. Meeshan Dhulbahante iyo Warsangeli waa isku gowracan yihiin. Nabadda Ceerigaabo hal reer kama xidhanto.
Taasaan kula qabaa.
Ceerigaabona meel Taasi horta waa taa.
Sultaan, taasaan kula qabaa, taasaan kula qabaa.
Dad inta loo yeedho la yidhaahdo kaalaya calanka nagula heshiiyana meeshan ka dhici mayso. Qolooyinkan Hargeysa ka soo hadlaya ee Warsangelina waa ina Cambaashe oo kale ay la mid yihiin, ee maaha dad Warsangeli metela. Kuwa kale ee Warsangeli hadday tagaan kuwa Warsangeli Ceergaabana, Warsangeli majoritigiisa dad ku gowracan ma aha. Nabadda Ceerigaabo ma aha nabad ciyaar ciyaar laysaga imanayo ma aha. Nabadda Ceergaabo waxay ku iman kartaa in haddii maamula loo wada hadlayana in Waqooyi Bari iyo Somaliland ay ka wada hadlaan. Faaduma iyadaa caruurteeda kala taqaane.
Calamadoodana way kala yaqaaneen, magaalooyinka ay kala degaan iyo dhulka ay kala degaanna way kala yaqaaneen, degmooyinka ay kala leeyihiin iyo xaafadaha ay Ceergaabo ku kala leeyihiinna labada maamul iyagaa kala xariiqanaya. Qabiil kama xidhanto dadkan degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ama dadkan Sool ama dadkan. Waxa weeye haddii maamulka Somaliland uu dabada kasoo riixayo dad shacaba, uu leeyahay dad shacabaan anigu la heshiinayaa, dee heshiiskaasi waxba ka socon maayaan. Meeshan maamul baa jira, waa inuu la hadlo maamulka. Maamulka Waqooyi Bari baa nabaddu ka xidhantaa iyo colaadda Ceerigaabo. Ama waxa weeye Ceerigaabo sidaa looga tegay baa looga maqnaanayaa oo waxay noqonaysaa meel ciddii u xoog badataa qaadanaysaa, ama qolo walbi way taqaanaa ay dhulkeeda ay xariijin marsanaysaa. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan wallaahi. Haddii 10 nin ama 20 nin oo Warsangeli Ceergaabo tagaana, wallaahi inaanay nabad waxba ka xidhayn. Haddii kuwo kale oo Hartii tagaana, waxba ka xidhi maayaan. Soo maad fahmin? Nabaddu waxay ku timaadaa inaan waxa kani dib u soo laaban, waxa kani inaanay dib u soo laaban. Dhibaataduna waxa weeye in nin walba hashiisa loo calaamadiyo waxa uu leeyahay. Soomaalidu maxay beenta isugu sheegtaa? Kaalay, waxa weeye geel aan anigu kaa dhacay, kaalay caanihiisa cab. Haddii geelaaga lagaa dhaco baa la yidhi, ninka geelaaga kaa dhacay lalama
Sultan, ma waxaa leedahay waxa hadda la wado waa baraanki miyaad leedahay? Saan kuu fahmay.
Waa baraanki weeye. Ninka geelaaga kaa dhacaa laba mid baa ku ah: inaad u daysid godob ha ku noqotee Iyo inaad ka dhacsatid, laakiin lalama maalo.
Inaad ka dhacsatid.
Anigu ninkii Ceerigaabo iga soo saaray i dhegeyso, i dhegeyso.
Hadda kahor baan maqli jiray gabay, haa, hadda kahor baan gabayada maqli.
Anigu ninkii dadkii Ceergaabo ka soo baxay, adeer, ciyaar ciyaar ku tegi maayaan. Waa branki annagaa idinle. Ceerigaabo waxay ku imanaysaa nabadeedu in la kala xariiqsado oo xariijin la kala marsado oo la kala suntado oo aan dib dambe laysugu bahalkayn, iyo in wixii la kala dhici karo la kala dhaco, nin walbi uu xiniyihiisa iyo suugiisa fuulo. Wax kalaa jira.
Ninkii Muuse Ismaaciil ee
I dhegeyso, soo maad garan? Anuu nin Warsangeli ah baan ahay. Hadalka xaqiiqdan anigu kusoo dhawaada dadka beenta iyo ka hadla.
Anaa kugu xijinaya
Arrinta kale aan kusii xijinaya waxa weeye arrintii ida arrinta kale aan ku xijinaya waxa weeye
Okay, dee inaad ku xiji.
Inaabti qurxoon.
Ha, dee u yara kaadi.
Dee ninkii Muuse Ismaaciil ee magaalada lahaana iga godaa markuu joogay baad soo saari lahayd dadku yaa.
Anigu Dee u kaadi walaal, u kaadi.
U kaadiya, u kaadiya.
Maxaa UK. Arrinta labaad ee aan ka hadlaya, arrintaas waa arrinta Ceerigaabo.
Ninkii Muuse Ismaaciil, please.
Arrinta Ceerigaabo anigu halkaasaan dhigay. Arrinta kale aan ka hadlaya waxa weeye arrintii libaaxa ina Cambaashaha Warsangeli.
Isagaa degay, ma joogo hoos, ma joogo hoos.
May, arrintuu ka hadlayay ina Cambaashaha Warsangeli ee uu yiri bal hadda warqad ha laga soo saaro Boosaaso ay ku qoran tahay wa haddaanu Puntland nahay waxaanu la shiray Africom, kabacdi waxaanu kala shiray nabadoonkii la dilay.
Oo khayro magacii ma qaaday ina Cambaashaha Warsangeli?
Dee waaba qaatay anigu magacyada runta markay magacu run yahay.
Intaasaad noogu dartay Warsangeligaasaad noogu dartay, intaasaa naga dhintay. Khayr Allah kaasoo waa.
Dee maya, markuu magacu run yahay waa qaataa, laakiin haddaad magaca dusha kaga tuurayso aan runka ahayn.
Libaaxa Laas Qoray maanta wixii ka dambeeya 200 oo qof bay daawanaysaa magaciisu.
Anigu dee ma qaateene, anigu ma qaateene magacu marka uu run yahay. May, haddaad magac beena ku tiri lahayd anigu ma qaateen oo iskama qaato waxba, laakiin magacani waa magac runa kowdhe.
Haa, maanta wixii ka dambeeya libaaxa Laas Qoray haddaad aragtaan waxaad u qoraysaan in Cambaashaha Warsangeliga siidaa Sultaan.
Hadday Africom iyo Puntland May. Ha, haddii Africom iyo Puntland ay warqad soo wada saaraan ay ku cambaaraynayaan inay arrintii ka dhacday Ceelbu ay ahayd wax qalad ku dhacay, arrintaasna ay ka dambeysay maamulka federaal ka dambeeyey, warqad noocaasaa soo baxaysa buu kuleeyahay oo ka soo baxaysa, maxaa la yidhahdaa, Africom iyo Puntland ay soo wada saarayaan oo communication noocaas ay soo wada saarayaan in ninkaas xaqdarro lagu dilay oo Puntland ay kala hadashay Africom, in cidda waxa weeye beenta sheegtay ee waxa weeye dembiga beenta ah iyo wixii lagu dilayna ay ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, federaalka. Warqad noocaasaa soo baxaysa oo Puntland iyo ay Africom ka wada hadleen baa soo baxaysa oo beritaad ogaanaysaan. War yarku waa yar, waa cunug, war waa horgale, kani waa horgale weeye, been buu ka hadlaya.
Maanta ka fogow ina Cambaashaha Warsangeliga ka fogow, waa laandheer ina Cambaashaha.
Warqadaasi Warqadaasi ma soo bixi karto. Puntlandna communicationka kalama samayn karto, communicateka kalama samayn karto Africom in ay nabadoonka kala hadasho, in nabadoonka wixii lagu dilay lagala hadlo Africom, in waraaq laga soo wada saaro, in waxa weeye dowladda federaalka dishay waraaqa soo baxdo, maba dhacayso. Puntland arrintaasi waa sida looga aamusay. Puntlandna waxa weeye arrintaa waa siday muudka uga gashay. Waxay muudka uga gelaysaana waxbay ka og tahay. Waxaad wax ka og tahay dee lama faaqido, lama falanqeeyo oo lama dabagalo, ilaa adigu kugu caddaanayaa. Waxbay ka og tahay. Meesha lagu dilayna Puntland baa sheegata. Cidda dishay Ceelbu lagama yaqaano federaalka, nabadoonka federaalka lagama yaqaano, weligii Muqdisho ma tegin.
War Beled Weyn baanu gaadhin weligii, lama yaqaan. Maxaa isaga iyo federaal isu keenay? Maxaa isaga iyo Muqdisho isu keenay? Lagama yaqaan. Dadka ku yaqaana iyo dadka shirarku idinka dhexeeyaan iyo dadka xafiiltanku idinka dhexeeyo iyo kuwa macdanta iyo resourceka la kala guranaya idinka dhexeeyo iyo waxa adduunka ka jira, waxa uunbaa ninkaas waxa weeye loo makaabsaday, wax kale horta looma makaabsan. Puntlandna waraaqay soo saari kartaa oo ninkaa arrintiisa ku caddayn kartaa ma jirto, meella kuma caddayn karto. Warsangeligina waxay leeyihiin Puntland ha noo caddayso, dee waxba idin caddayn mayso. 2050-ga ayay idin caddayn doontaa. 2050-ga ma sugaysaan? Ha baa warqadi soo bixi doontaa, ninkaa khalad baa lagu dilay. Marka waxba kama jiraan yarka isaga horgalaha ah ee libax laas qoray na intaasaan isagana ka dabageeyey.
Waa mahadsantahay Suldaan, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig.
War khayr baan idin rajaynayaa.
Ina Cambaashe hoos buu joogaa, sii daa Darwiish gaarala, ina Cambaashe hoos buu joogaa.
Maanaha si
UK horta waa ku salaamayaa saaxiib.
Mise ninka Habar Jeclaan kaa hormariya waa kugu xujiyaa.
Baludhi baan dhegeysanay.
Sii daa Xasano, Xasano, sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inaad doontaa gubatana maxay ahaydee aad halkaa soo saartay?
Doontaa gubatay danay baa dagaalkii labaad adduunka noo soo raray, ayaan dhan waan soo guurayaa, Gibilay baan usoo guuraya, ku soco.
Beeri cagaarnaabad lagugu soo dhaweynaya.
Ah, dagaalkii labaad adduunka.
Naagabila isfahmi maysaana waxaa tahaa Ceelafweyn iyo Caynaba iyo meelaha taqaanee ku dhadhowdahay.
Xurdadii baa gantaal nagu soo riday, xurdadii baa gantaal nagu soo riday.
Oog iyo
Ha ha, dhulka abaarta ma rabe, dhulka dooggaa shishe, ku soco, ku soco.
Allah, imaka abaar way ka baxday. Allah, Burco maad aragtid, 350 riig baa laga qoday. Qudaarta ugu badan ee imaka kasoo tii Etoobiya waan iska xidhima qudaarta Etoobiya.
Ma Buur Madow baa ka qoray?
Maya, maya, Buur Madow geeluu dhaqdaaye.
Ah, okay.
Buur Madow Buur Madow isagu geeluu dhaqdaa oo banaankaa Saraar iyo Karamaane ay Naaley Axmed kuda digaan buu 3000 oo halaad ku dhaqdaaye.
Qaranka rajadii qaranka, rajadii qaranka.
Waa nin waa maalqabeen.
Labada su'aalood bay Xasan oo inaabta ka jawaabaysaa. Kow, maxaa Subeer Awal loogu diidaya inay shiraan?
Deme Ceergaabadii baan saa doodaada inay ka dhigatid.
Iyo Ceergaaba, labadaba waan ku dhibaya, labadaba ku soco.
Haye.
Ku soco, ku soco.
Deme labada su'aalood maad iisoo hormarinaysaa mise waan hadlaa marka hore?
Ceergaabo shirka ka socdaa ma saxbaa mise sax khalad weeye? Muxuu yahay?
Waa kow, waa qodob.
Subeer Awal maxaa maanta loogu diiday inay shiraan?
Gaaba in abtiga ayaa waxba ka weydiinaya, Habar Jeclo waxba laga weydiin maayo buu yidhi.
Muurka gal walaala, kusoo gaadha Habar Jecel Ceergaabo way degaan. Sii daa Xasan oo inaabta, sii daa.
Oo taasi waa tuma inantaasi? Ma ina Naaley Axmed ba?
Haa walaale, waa kuwii aad gurigooda kasoo sacayrsateena, ku soco.
Oo walaal, Ceergaaba hadda ayaa waxaa laga weydiinayaa labada degmo ugu waaweyn baanaa lehe Isanaage.
Wiilkii Ismaaciil baa in abti yidhi, anigu ma odhan, wiilkii Mise Ismaaciil baa yidhi.
Miyaad wareertay? Dee wiilkaasi wiil iska riyoonayuu ahaa.
Wuu saaran yahay, wuu saaran yahay, hadhow buu nooga jawaabaya, ku soco.
Dee mee ninkaasi waa nin riyoonaya, nin maaragtay reer Shaxsaaq oo Musa Ismaaciil saa uma hadlee. Haddaan maalintii dhowtana waxba iskama celina annaga Abar Jeclaa meesha ka dagaalantee.
Muuse Ismaaciilku ma wax baraanki baa balaayadu waxba iskama celiyaan miya? War sultaan naga daqiiqada.
Wallahi wallahi bilaahi tallahi, wixii ka dagaalamay Habar Jeclay hayna tiknikoodu gashay ee ilaa iyo waxaan kula ilaa ninkii ciidanka ilaa ninkii ciidanka watay nin Habar Jeclu ahaa ciidanka qaranka ee Cabdinuur.
Acuudu acuudu wixii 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 oo wixii Muuse Ismaaciil xoreeyey ma niman Habar Jeclay ahaayeen barako ciyaar.
Meegaa hubba haystayba markii dambe ay saddex gaadhi oo yar qori saareen, wixii Habar Jeclu bay ahaayeen. Hadda ha soo fadhiisatay annaga la doodayna bal iska hadlaya ninkaasi.
Acuudu billah, Habar Jeclo waaba cabsi cabsi, ku soco inaabta, ku soco wuxuu laandeerasay.
Hadee Ceergaabana tirada uga go'da, maxaa kaa go'a?
Maxaad maayir uga noqon weydaa hadaa Ceeri Gaaba leedahay?
Waar maayo fadhiniyow saas looma hadlee, fulinimada jooji.
SSC waa inaad muurka gal, muurka gal, Xasan baa iskale.
Nin Habar Jeclaa ninka kula hadlayo oo Ceergaabo kula leh oo Yufla kula leh oo Ceelafweyn leh oo Garadag leh oo le Gudmo Biyacas leh oo le Kal Shiikh leh oo Dagaar
Cuqdada inaga daatay waxaad leedahay waan leeyahay adna.
War Xasano inaadeer
leh xaafad odayaal leh.
Ku soco inaadeer adigaa lehe ku soco, ku soco
maxaa kugu dhacay? Hiidka ku gaaray durbe. Xasano
Dee maxaad ka hadlaysaa?
inaadeer.
hiidkii ku gaadhina, soo noqo, soo noqo inaabta, soo noqo.
Muxuu ka hadlayaa ninkani?
Oday hiidka gaarsiisinina Darwiish geerada gaara kugu dhacday.
Waxaan ka hadlaa ninka nacaskee Habaryoonisi halkan soo fulee maartee nicda halkan la soo fulaan ka hadlaa ayaan ka hanaqaa.
Soo noqo, soo noqo Xasano, soo noqo inaabta.
Ma fahantay? Warniow, isku mid baynu nahay. Ceergaabana nabadgelyadeedu warga wada godaa, tol baynu nahay, meesha wada degan nicda meesha ka daayay ninka jilicsan ee Habaryoonisi meesha soo fuula.
Maya inaga daa Suldaan, inaga daa Subeer Awal waa saaran yahay, inaga daa Isaaq isku muuqan mawduuca soo noqo.
Ka gudbay, ka gudbay, ka gudbay. Ninkaas adeerkay buu ahaa. Habaryoonisi waa tolkayo, gobolkana waa waxna waa laga weydiiyaa, nina waxbaana laga weydiiyaa. Ka gudbay.
UK libax laas qorayba waad dhegeysanaysaa, dee dhegeyso ninka Habar Jeclaan.
Horta Ceergaaba nabadeedan ko Ceergaaba nabadeedan ka horeynaya iyo shirkan gogosha uu dhigay madaxweynaha qaranku.
Ma ina Cambaashaa Warsangeliga, ina Cambaashaa Warsangeliga waa la dhegeysanaya, ku soco.
Gogosha uu dhigay madaxweynuhu ayaan ku horeynayaa.
Horta su-aasha ugu horeysa, Ceergaabo Habar Jeclada nabad iyo colad ma ka go'daa?
Horta
Horta iyagu ma yimaadaan nabad iyo colaadda? Bal halkaa dul istaaga, Habar Jeclada la isku haystaabe.
Haddaa ayay ka godaa, haddaan Habar Jeclo ka gonin.
Dee qolada Muuse Ismaaciil waxay leeyihin annaga naga go'daa, meesha wareer baa ka jira, ku soco.
May, waxaasi waa isku mid un baanu anaga Muuse Ismaaciil. Waxba ninkii yaraa ina yaroo dhallinyaraa buu iska ahaa, laakiin isku mid baanu nahay anagu, dureed baanu nahay. Gobolkuna waa gobolkii awowayaashayo, awowgay baa ku aasan Xuduntayadaa ku dugan. Haddaan reer Shaxsaaqba nin ka hadhaynin oo dhulka kale oo dhan laga soo qabsado, meesha ugu dambaysaanu ku dhimanayaan nalagu rogaya waa halkaa. Halkaa waa kelmaddaa waa fahamtay malaynaya.
Maxamed Jecel mise Muuse Ismaaciil mise Isaaq oo dhan?
Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan.
Su-aal baa weydiinayaa, ukaadi maadaba uu nir ceer gaaba yahay.
Maya, sug Sug, sug, inaad hadda soo gashay, hadhow mar ha dhamaysto markuu hadalkiisa darwiishkeeda baa kuu dhiibay.
Gawdhe. Marka berigii dagaalku ka bilaabmay Ceergaaba soo garan maysideen, inaad soo garan maysideen qolkan aynu ku wada doodi jiray intaanu bilaabminba.
Haa, bal maanta hadda gogol baa la dhigay, gogol qurux badan, goyaashii cascasaa, gabdho qurqurux badan, caana garoor, balaayo adduun. Bal nimcadaa nooga sheekay ku soo.
Waxaan kuu sheegayaa, annagu wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Dalaayad, midigtaydii iyo bidixdaydu waa laba mataanood, midi waa midiya xiiraya iyo murya waabay, midina waa martida soore iyo maatadaadiis. Annagu labadaasaanu nahay. Wixiina soo weerarana waa murya waabayda. Dadkii meesha ka qaxee shacabka ahaa ee reer Ceerigaabana maatadaadiistaasaanu naho, subag baanu waraabinaynaa.
Boqor Buurmada Facebooku ka calaacalay, cidiba wax ma weydiine, bal boqorkana dul istaag, wiilka habreerta u ahay.
Kaalee baanu leenahay. Haddama garatay, Ceergaaba horta waa taa. Ta labaadee kale, dadku iskuma jiro. Nimankaa Dhulbahantee waanu islaynay, dagaal baana dhex maray ahliya. Waxaanu isugu soo noqonno Ilaahoo isku soo celiya mooyaane ma jiro. Raggayagii bay haystaan, annana 300 oo nin baanu ku haynaa. Dhulbahanta kuma soo noqonaya Ceergaabo. Isaaqna way ka go'antay taa, waa hoostaan ku xariiqnaa.
Gebigiisuba kuma soo noqonaya gebigiisuba.
Gebigooda bataatan haa, laakiin Warsangeli anagu waanu haynaa gobol hadday soo noqonaya, hadday walaalkood raacayaanna iyagay jirtaa. Tan kale
Subeer Awal maxaa loogu diiday maadaama adigu dowladda raacsan tahay?
tan subeeriyadda maanta loogu diiday, waxa weeyaan meesha dowladda ka jirta constitution iyo dimuqraadiyad iyo kala dambayn leh. Dadka wax iska shiraya ma jiraan. Wasiirka arrimaha guduhu waa subeeriyadda, jananka ciidanka boolisku waa subeeriyadda, dowladda Somaliland waa subeeriyadda. Haddii subeeriyadda la waayo, dowladda Somaliland jiri mayso. Waxa weeyaan waa inay warqad ka soo goostaan arrimaha gudaha dadkii shiraya ee meel doonaya hotel inay ku qabsadaan xaflad ama eerbo ama ku qabsadeen garoonka kubadda cagta.
Ma Subeer Awal baa Garxajis warqad ogolaashaha Hargeysa uga soo qaadanaya?
Garxajis maahe, dowladda Somaliland bay Wasiirka arrimaha gudaha waa nin Habar Awala, isagay ka soo goosanay.
Dowladda Cirro, dowladda Cirro.
Jananka booliskuna waa nin Habar Awala. Maaha waxan waa dowlad qabiil maaha. Cabdiraxmaan shan kun oo
Garxajiskuba markaanay kursiga fadhiyo warqad looma jiri jirin, ma habar
Reer kasta waa kuwii ka mudaharaadayay ninka la yidhaahdo Muuse Bixi.
Muuse Warqad ma jiri jirin alla.
Waa tii loo diiday.
Darwiish gaarana inaadan markuu hadalku soo gaadho qaado, ha kasoo dhexgelin.
Inaad waa tii loo diiday ee ay ka dagaalameen ee ay isku dayeen inay mudaharaadaan ee la yidhi warqadda soo qaata. Waxaan waa dowlad weynu naqaanaa, government weynu naqaanaa.
Hadda Ma waxaad leedahay nimankii Subeer Awal ahaa ee Hargeysa iska lahaaba waxay Garxajis ka qaadanayaan warqad?
Reer kasta,